Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray aayaadka suuratu Albaqara ee 246 iyo 247 ayaynu joognay. Laqbadii horena waa laqbaynay aayaadka. Ilaahay waxau yidhi: alam tara, ma ogtahay oo cilmigaagu ma ku dhammaaday, ila almala'i, yacni kooxdii ama jamacii. Mala' waxaa loo isticmaalaa dadka agtooda sharafta le baa loo isticmaalaa. Waxaana mala' loogu magacaabay liannahum yamla'uuna alcayna haybatan, indhaha ayay haybad ka buuxinayaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen mala' waxaa loogu magacaabay waa dad buurbuuranoo in yar baa meesha buuxinaysa, yacni nin waliba laba nin buu la egyahay. Marka calaa kulli xaal wejiga hore ayaa roon. Mala'aasoo min bani Israa'iila, xaalay mala'u ka mid yihiin, min bani Israa'iila, ubadkii uu Israa'iil dhalay ama tafiirtii Israa'iil uu ka mid yahay. Min bacdi Muusa, mala'aasoo min bacdi Muusa, ama mala' waxaa loo jeedaa bimacnaa khabarkii baa loo jeedaa, marka waa min bacdi xadfi lmudaaf, saynu laqbadii horeba ku marray. Ila almala'i ay ilaa khabari almala'i, qoladii warkooda cilmigaagu ma gaadhay oo ma og tahay. Min banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid ahaa ama xaalay reer banu Israa'iil ka mid yihiin. Min bacdi Muusa, Muuse dabadii xaal khabarkoodu ahaaday oo xasilay. Oo min bacdi mowti Muuse baa loo jeedaa, markii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu dhintay dabadeed ayaa khabarkoodu ahaado qisadoodu xasishay. Ka beddelo id qaaluu, khabarkoodu xaaluu ahaaday ama goortuu ahaaday, id qaaluu goortay yidhaahdeen, linabiyin lahum, nebi iyaga u sugnaaday ay ku yidhaahdeen, ibcas lana, noo soo bixiyo noo soo saar, annaga aawadaya u soo saar, melikan boqor, boqorkaas nuqaatil fii sabiili illah. Waa jawaabu talab. Noo soo bixiyo noo soo saar boqor, nuqaatil waannu dagaalami haddii aad noo soo saarto, ay in tabcas lanaa malikan nuqaatil, waa diriraynaa, waa dagaalamaynaa, ay macahu boqorka la jirkiisaannu dagaalamaynaa, dagaal gelaynaa, fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa baannu u dagaalamaynaa. Waa say yidhaahdeen. Qaala hal casaytum, qaala wuxuu ku yidhi nebigii, hal casaytum, ma u dhowdihiin ama ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii laydinku faral yeelo dagaalka, anlaa tuqaatiluu, ay cadama alqitaali, inaad dagaalami weydaan, sidaa ma u dhowdihiin ama sidaa ma mudan tihiin? Yacni casaada khabarkeedii bay noqonaysaa anlaa tuqaatiluu. Jumlo muctarida ahoo shardiya ah baana soo dhex gashay. Marka macnaha istifaamka ayaana laga garanayaa, jawaabu shardigii laga garanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lana, ay ayu shayin sabata lana, maxaa noo sugnaaday, anlaa nuqaatila, ay fii anlaa nuqaatila, inaanaan dagaalamin maxaa noogu sugnaaday? Inaannu dagaalami weyno maxaa nagu kellifaya oo nagu xambaaraya? Fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa jihaadka inaanu u dagaalami weyno maxaa nagu kellifayaa? Waqad ukhrijna, walxaal qad ukhrijnaa nala saaroo nala bixiyey, min diyaarina, guryahayagii nalaga saaray, wa abnaa'ina, ay wa min bayni abnaa'ina, ubadkayagiina nalaga dhex saarayoo yacni nalagala hadhay oo nalaga dhex bixiyey ubadkayagiina. Bimacnaa sababtii dagaalka keensan lahayd yaday jirto maxaannu u dagaalami la'nahay? Waa dagaalamaynaa, waa sida iyagu sheegteen. Falammaa kutiba calayhim alqitaalu, markii lagu faral yeelay korkooda dagaalkii, tawallow way jeesteen oo dagaalkii bay ka jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo yaga ka mida mooye intoodii kale dagaalkii waa ka jeesatay oo waa dagaalami weyday. Wallaahu caliimun bialdaalimiin, wallaahu ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan, bidaalimiina kuwa xadgudbay waa mid u aqoon badan weeye. Marka dagaalkii marka uu noqdo faral cayni ah, markuu noqdo fardu cayn uu noqdo, in la dagaalami waayaa marka uu fardu cayn ka noqdo wuxuu noqonayaa dembi. Saas aawadeed baa markaa daalimiin inay ahaayeen loogu sheegay. Cilmiga uu ilaahay sheegay inuu caliimun bidaalimiin yahayna wuxuu koobsanayaa oo laasimsanayaa jazaa. Marka macno tahdiid baa ku jira oo loo hanjabayo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ilaahay baa ka abaalmarinaya dulmigoodaas, waayo cilmigii waxaa ka laasimaya jazaa.
Abaalmarin baa ka laazimaysa. Waxaa laga qaadanaya, lagala baxayaa ee dagaalkii markaanu xaasil ahayn oo joogin, cidda markaa tamaniyaysaee jeclaysanaysaa badiba inaynay noqonin siday tamaniyayeen, inaynay noqon ayaa markaa laynoogu tilmaamaya. Markaa nabigana sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, ha tamaniyina oo ha jeclaysanina cadowga inaad la kulantaan. Yacani waa ibtilaa iyo imtixaan. Marka waxa weeye ibtilaa aanad markaa xaasil markaa ku ahayn haddaad tamanido aanad ogayn inaad markaa ka bixi doonto iyo inaad ku dhici doonto, dee waxay noqonaysaa mid markaa madmuumay noqonaysa. Laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, yacnii ha tamaniyina markaa cadowga inaad la kulantaan. Was'alu allaha alcaafiya, ilaahayna caafiya weydiista, caafiya ilaahay weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum fasbutuu, markaad la kulantaanna sugnaadoo ha ka cararina. Marka culamada qaarkood waxay tilmaameen cibaadaadkii marba ruuxa markaa mid baa saaran. Marka cibaadada joogta ruuxan markaa ku mashquulin ee cibaado marka aan xaasil ahayn tamaniyayo jeclaysanaya, laba dhibaataa ku dhacaysa. Waa miday cibaadada markaa joogtee taacatulwaqtiga ah si fiican uma gudanayo, waayo niyaddiisi mid kalay u mamman tahay oo uu tamaniyaya oo jeclaysanaya. Marka tan kama boganayo oo joogta oo siday ahayd ulama imanayo. Ta markaa maqani markay timaadana ya markaa laftiisana markaa waxa weeye waajibkii markaaba joogay hadduu si fiican u gudan waayey oo waxaan markaa xaasil ahayn tamaniyaya oo jeclaysanayey, taa kalena markay timaaddo haaliban siday ahayd uma guto. Markaa sidaas aawadeed laba khasaaruu la kulmaya. Yacni marka waxa saaro ruuxu marba cibaadada uu joogay wakhtigeeda ee taacatul wakhtiga ah inuu himmaddiisa iyo markaa dadaalkiisa u wada siiyo oo uu taa ku mashquulo. Ta kale markay timaadana waa inuu taa ku mashquulaa. Haddaanu ruuxu markaa xoola haysan oo uu yidhaahdo alla haddaan markaa xoola haysan lahaa waxan baan bixin lahaa oo saa iyo saasaa noqon lahaa, ma ogid inaad noqon lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad xoolaha jeclaysan lahayd, ya ayaa dhici karta. Xoole ma haysatid soo ma aha. Cibaadaadka markaa xaaladdan kula gudboone ku saaran markaa ku mashquul. Laakiin tii markaa waxa weeye joogtayna niyaddaadii inay ka daciifto, tamani mid maqan aad tamaniyaysana aad ku mashquusho, labadiiba inaad seegtaa laga yaabaa. Faa'idada caynkaasa Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi waxa uu ku sheegaa kitaabkiisa uu yidhahdo Qawaacidun fi Tafsiir. Qawaacid tafsiirka ku saabsan ayuu mas'ale caynkaa ku saabsan uu caddeeyaa. Tusaalayaal badanna waa u keennaa oo tani ka mid tahay oo amaakin kale misaallo badanoo ku soo arooray markaa uu keenayo. Wa qaala lahum nabiyuhum ina allaha qad bacasa lakum taaluuta malika. Wa qaala lahum nabiyuhum, wuxuu ku yidhi nebigoodii, nebiga alla inooma magacaabin. Culammada mufasiriintuna waxay dooneen nebiga inay cayimaan, qaar yidhaahda Shamcuun buu ahaa, qaar yidhaahda Shama'wiil buu ahaa, qaar yidhaahda Yuushac buu ahaa. Laakiin waxa weeye ibhaamka in loo daayo ayaa fiican. Bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen Yuushac inuu ahaa inaynay markaa suuroobi karin, waayo dee qisadan waxaa laynoo sheegay in markaa boqorkii uu nebigaasi markaa cayimay oo sheegay oo Taaluut ah waynoo soo socotaa qisadiisii, inay Daawuud isa soo gaadheen oo Daawuud ciidankiisa ka mid noqday. Wa qatala Daawuudu Jaaluuta inoo iman doontaa. Waxaana la ogsoon yahay bay culammada qaarkood yidhaahdeen wakhti fara badan iyo zaman badan baa u dhexeeyey Daawuud iyo Muuse u dhexeeyey. Marka maadaamay sidaas yadaa tahay, Yuushac inuu noqdaa ma suuragal aha, waayo Yuushac wuxuu ahaa wiilkii la socday Nebi Muuse, qisada Suuratulkaafi ku soo aroortay sida riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal tacyiinka nebigaas innagu ma garanayno. Mar haddii la ibhaamiyo ibhaamkiisa waa in loo daaya. Mawduuculcibrana waxay ku sugan tahay nebi nebiyadii reer Banu Israa'iil ka mid ah inuu boqorka u cayimay. Nebigaasina waa min ambiyaa'i Bani Israa'iila id qaaluu linabiyin lahum. Markaa nebi nebiyadoodii ka mid ah oo ambiyaa'i Bani Israa'iila ka mid ah ayuunbuu ahaa. Ibhaamkaasaynu ku daynayna, daliil cayimaya ma hayno. Ina Allaha Ilaahay qad bacasa lakum wuxuu idiin soo saaray idinka aawadin Taaluuta, Taaluut ayuu idiin soo saaray, malikan xaaluu boqor yahay. Boqorkay doonayeen in loo cayimaa wuxuu noqday Taaluut buu noqday. Malikan waa xaal. Qaaluu waxay yidhaahdeen annaa yakuunu lahu lmulku calayna, annaa yakuunu siduu ugu sugnaanayaa, lahu lmulku isaga mulkigu siduu ugu sugnaanaya.
Lahudu waxay noqonaysaa lahu khabarkii yakuunu ayay noqonaysaa oo muqaddam ah. Calayna xaal mulkigaasi annaga korkayaga ku sugnaado, annaga uu noo boqor yahay. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, sidee mulki ugu sugnaanayaa? Walxaal naxnu annagu axaqu bilmulki, mulkiga aanu uga xaq leennahay, minhu isaga aanu uga xaq leennahay. Annagiyo isaga, annagaa mulkiga u xaq leh ama u xaqnimo badan. Walam yu'ta sacatan min almaal, sidee mulki ugu sugnaanayaa? Walam yu'ta walxaal lam yu'ta aan la siin. Labada jumlolo waa laba jumloo xaaliye ah. Lam yu'ta aan la siin sacatan, haninimo iyo ballaadh aan la siin, sacadaasoo min almaali xoola ah, ama min almaali xagga maalka aan laga siin haninimo, oo min almaali aad ku tacalluq siiso, yu'ta aad ku tacalluq siiso, iyo inaad sifo ka dhigto oo sacatan aad ka sifayso, labada weji baa bannaan. Qaala ina Allaha istafaahu calaykum. Qaala wuxuu idhi nabigii, ina Allaha Ilaahay baa istafaahu doortay boqorkaas, calaykum idinka korkiinna ayuu isaga ka doortoo isagu doortay. Wa zaadahu wuxuu u kordhiyey bastatan, fidin buu u kordhiyey ama ballaadh, filcilmi, bastadaasoo kaa'inatan filcilmi ama mustaqiratan filcilmi, cilmiga ku sugan oo cilmiga loo ballaadhiyey, waljismi iyo jismiga ku sugan oo jidhkana markaa loo ballaadhiyey, bimacnaa xoog iyo awood la siiyey. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen isaga ayaa ugu dheeraa reer Banu Israa'iilkii markaa joogay. Bastada jidhka markaa loo fidiyey waxaa ka mid ah inuu yahay nin xoog weyn oo aad u dheer, oo Taaluut waxaa laga keenayahay min atuul, dherarkaa laga keeno. Fa kaana atwalahum, isagaaba ugu dheeraa. Culamada qaar waxay leeyihiin Taaluut waa ismi acjami o ee cujmo iyo calamiya ku kulantay, sidaas aawadeed baa looga dhigay maa laa yansarif. Oo hadday Taaluut tahay min atuul laga keenay oo magacuu yahay magac carabi ah, muxuu haddaa u noqon waayey munsarif u noqon waayo maa laa yansarif looga dhigay? Munsarif buu noqon lahaaye. Culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen, yacni shabah buu ku yeeshayoo shabahnimada uu ku yeeshay daraaddeed baa la ysaga ilxaaqiyey oo isagana maa laa yansarif looga dhigay. Marka calaa kulli xaal xagga jidhka waa loo fidiyey, bimacnaa awood iyo xoog baa la geliyey. Ruux dee iska weyn oo aan xoog badnayn baa jira, laakiin waxa weeye yacni xoog baa la siiyey oo karti iyo awood mid leh ayaa laga dhigay, xoogna badan. Waxyaalaha mas'uuliyaadkuna waxay u baahan yihiin alquwa, yacni markaa quwo waa u baahan yihiin, ammaanana waa u baahan yihiin. Marka quwadii xagga markaa mar waxay noqotaa xagga jidhka inay gasho, marna waxay noqotaa xagga macaariftii aqoonta inay gasho. Yacni quwa fi lcilmi iyo quwa fi ljasad, yacni inuu karti iyo awood u leeyahay oo wax badan qaban karo, oo wax badan awood u leeyahay, oo wax badan soo jeedi karo, oo wax badan qaban karo, oo marka waxa wakhti badan shaqayn karo, inuu aqoonna leeyahay. Aqoonta loo fidiyey maxaa loo jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa bicilmi alxarbi, yacni dagaalka marka waxa weeye aqoontiisii, ama bicilmi almulki waxaa loo fidiyey cilmigii marka waxa mulkiga iyo maamulka. Culamada qaarkood waxay yidhahen xaggii shareecada iyo aqoonta, laakiin bacdu ahlicilmi baa yidhi intaba caan bay ku taho, yacni cilmiyada mid walba nasiib fiican baa laga siiyey, inuu xaggii shareecada yani markaa cilmi laga siiyo, oo xaggii markaa waxa maamulka cilmi laga siiyo, oo xaggii dagaalgelinta cilmi laga siiyo. Yacni markaa sida kamaalku ku jiraa saas weeye. Oo waxaa jira marka waxa nin yacni dee dagaalkii ku fiicanoo maamulkii aan ku fiicnay. Boqornimadiina waxay u baahan tahay dee maamul bay u baahan tahay, maamul fiican inuu garanayo, maamul fiican inuu garanayo ayay markaa u baahan tahay. Marka mid walba in loo fidiyaa laga tilmaamaya, oo yacni xaggii maamulka iyo xaggii markaa dagaalka iyo xaggii marka waxaweye cilmiga diiniga mid walba in aqoon loo fidiyey. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Wallahu Ilaahay yu'tii waa siinayaa, mulkahu mulkigiisa ayuu siinayaa, man yashaa'u kuu doono, ay iitaa'ahu inuu siiyo uu doono ayuu siinaya. Wallahu Ilaahay waasicun waa ku ballaadhan yahay cilmigiisa iyo fadligiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisu ay ballaadhan tahay weeye, iyo haninimadiisu. Caliimun waa ka cilmiga badan oo wax walba u aqoonta badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil markii ay codsadeen in boqor loo yeelo Boqorkii markii nebigu u cayimay oo yidhi markaa kaasaa boqor ah oo Taaluut ayuu Ilaahay idinka yeelay, weliba cindigiisa kama cayimin oo ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa nebigu kuma cayimin, ee minallaahi baa laga soo cayimay. Siduu Ilaahay u sheegay u waxyooday ayaanu nebigii gaadhsiiyey reer Banu Israa'iil oo ku yidhi: ina Allaha qad bacasa lakum Taaluuta malika. Ilaahay baa idiin soo saaray oo boqor idinka yeelay Taaluut. May salliminoo may odhan marba hadduu Ilaahay boqor ka yeelay waa aqballe, ee waxay la yimaadeen ictiraad iyo mikimiki. Waxay yidhahdeen: see boqortooya isaga ugu sugnaanaysaa oo annaga uu boqor noogu noqonaya? Waa midda koowaadee annaga uga xaqnimo badan mulkiga. Oo waxay yidhaahdeen baa la yidhi reerka markaa ninkaasi ka dhashay ama lafta uu ka dhashay boqorna hore ugama soo bixin, nebina hore ugama soo bixin. Mar haddii qolyihii nebiyadu hore uga soo baxeen ama boqorradu hore uga soo baxeen, lafihii maadaama aanu ahayn, dee uma xaq laha mulkiga, annaga uga xaq leh. Boqortooyaduna fadhiyi jirtay oo boqorro hore nooga soo baxeen, hadda Ilaahay baa soo saaro boqor ka yeelaa la yidhi, oo nebigii baa u sheegay. Yagaana codsaday markii hore, haddana markii dambe waa diideen. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Waa ictiraad, sidii Ibliis u ictiraaday sujuuddii la yidhi Aadamu sujuud, Ilaahay ku yidhi, sidii oo kale ay u ictiraadeen. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Waa midda kale, walam yu'ta sacatan min almaal, haninimo iyo xoolo badan oo uu dadka ku maamulana ma leh. Yacani nafaha waxa iskaga abuuran hadduu ruuxuu xoolo badan yahay in la yska daba raxleeyo oo hadalkiisa markaa la yska raaco oo uu mutaaca noqdo. Marka waxay leeyihiin xoolana ma laho, nin xoolo badan ma aha oo mulkigaa ku daberaya. Nebigu waa uga jawaabo, wuxuu yidhi: ina Allaha astafaahu calaykum. Waa Ilaahay khalqiga isaga wada abuurtay, waa khalqigiisii, waa addoommadiisii. Ilaahay baa doortay oo isaga idinka doortay oo isaga doortay. Wuxuu u doortay inuu boqor idin noqdo. Waa xuja qaasima, ya waa xujo wax aamusiinaysa, waa mufxima. Waa midda kale, yacni cilmi iyo xoogba waa loo fidiyey, oo quwana weliba waa la siiyey, cilmina waa loo fidiyey. Cilmiga waa min Allah, quwaduna waa xagga Ilaahay, mid walba Ilaahay baa bixiyey. Wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Xukum kaloo caamana waa u sheego: wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay cid wax u yeedhinaysaa ma jirto, ku isagu doono ayuu mulkigiisa siinayaa, ilaaba ilaa kaa nooga dhig lama odhan karo. Marka waxa Allah yidhaahdo waa in markaa la aqbalaa. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nabiyuhum, nabigoodii, ina aayata mulkihi, calaamadda mulkigiisa ama boqornimadiisa calaamaddeedu, an yaatiyakum attaabuutu, an yaatiyakum waa inuu idin yimaado, attaabuutu sanduuqi waa inuu idin yimaado, fiihi sakiinatun min rabbikum, xaal taabuutkaa uu ku sugan yahay sakiinatun xasillooni ay ku sugan tahay. Jumlada fiihi sakiinatun ayaa xeeliye ah oo xaal ah oo taabuutka laga xaalaynayo, waayo taabuutka waa macrifo. An yaatiyakum inuu idin yimaado attaabuutu sanduuqi uu idin yimaado, waa sanduuq loox ka samaysan. Fiihi sakiinatun, xaal taabuutkaa uu ku sugan yahay xasillooni ay ku sugan tahay, xasilloonidaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaato ka timi. Wa baqiyatun, hadhaa uu ku sugan yahay, hadhaagaasoo mimaa taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun ka mida waxay ka tageen Muuse iyo Haaruun ay ka tageen, oo aalu Muusa iyo aalu Haaruun looga jeedo nafsu Muusa iyo nafsu Haaruun. Aalu kada wakhtiyada qaar baa loo isticmaalaa shakhsiga laftiis, yani nafsu Muusa wa nafsu Haaruun. Waxaa kaloo lagu fasiray aalu Muusa, yacni reer Muuse ay ka tageen, wa aalu Haaruuna iyo markaa reer Haaruun ay ka tageen. Bimacnaa tafiirtii Muuse iyo tafiirtii Haaruun ee nebiyada ahaa waxay ka tageen ee baqaayaadka ahaa ayaa ku sugan. Waxaa kaloo lagu fasiray aalu Muusa wa aalu Haaruun in loo jeedo qaraabadii Muuse iyo qaraabadii Haaruun ee nebiyada ahayd waxay ka tageen uu ku sugan yahay. Taxmiluhu almalaa'ika, waxaa taabuutku idin imanayaa xaaluu yahay maxmuulan lilmalaa'ika, xaalay malaa'igtu siddo ou maxmuul yahay, malaa'igi siddo ayuu idin imanaya.
Inna fii daalika kaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayatan, aayad baa ku sugnaatay iyo calaamad, aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin ah, aayad baa idinku sugnaatay, ku cibro qaata, ay factabiruu biha. Falammaa fasala Taaluutu biljunuudi, falammaa fasala markuu baxay, fasala bimacnaa infasala ama fasala bimacnaa kharaja, markuu baxay Taaluutu, Taaluut u baxay, biljunuudi xaaluu ciidamada ku dheehan yahay uu baxay, ama biljunuudi ciidamadii uu la baxay. Waxay kala tahay marka horena ba'da waxaa laga dhigay musaaxaba, marka tafsiirka labaadna ba'da waxaa laga dhigay tacdiyo, oo in lagu gudbinayo, lagu tallaabinayo, junuudda lagu gaadhsiinayo fasala ayaa markaana loo fasiraya. Biljunuudi ciidamadii uu la baxay, ila fasala Taaluutu ljunuuda lama odhan karo, oo fasala waa laazim, mafcuul ma qaadan karto. Mafcuul mar haddaynay qaadan karin, ba'daa tacdiye ahaan lagu gudbinayo, lagu tallaabinayo, mafcuulka lagu gaadhsiinayaa loo keenay. Marka tacdiyadii waa in carabka laga dhadhansadaa. Falammaa fasala markuu baxay Taaluutu, Taaluut u baxay, biljunuudi ciidamada la baxay, waa la baxaydaa tacdiyadii, ama biljunuudi xaaluu ciidamo ku dheehan yahay uu baxay, multabisan biljunuudi. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha mubtaliikum binahar, ina Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaanayaa, binahar wuxuu idinku imtixaanayaa durdur ama webi buu idinku imtixaanaya. Faman shariba ku kastoo cabba minhu webigaa ka cabba ama minhu durdurkaa ka cabba, falaysa minii, aniga atbaacdayda kama mid aha. Igama mid aha waxaa loo jeedaa ay laysa min atbaaci, jidhkayga kama mid aha looma jeedo, marka horeba jidhkiisa kamay mid ahayn, ee waxaa loo jeedaa atbaacdayda kama mid ahoo dariiqadayda iyo waddadayda ma hayaan. Waman lam yatcamhu ku kastaan dhadhamin fa innahu minii. Manta waxaa ku bannaan labada mawdicba inaad mawsuulo u fasirto iyo inaad shardiya u fasirto. Haddaad shardiya u fasirto waxay noqonaysaa faman shariba minhu, ku kastoo shariba minhu durdurkaa ka cabbaa, falaysa minii ay falaysa min atbaaci, atbaacdayda kama mid aha, ciidamadaydana kama mid aha, shaqo kuma lihi. Waman lam yatcamhu ku kastaan dhadhamin, yacni biyahaas, fa innahu minii ilaa man iqtarafa gurfatan biyadih. Mawsuulo haddaad u fasirto waxay noqonaysaa faman shariba, faman ay faladii kii shariba cabbay minhu biyaha wax ka cabbay ama cabbitaan biyaha ka soo bilaabanaya cabbay, falaysa minii aniga igama mid aha atbaacdayda. Waman lam yatcamhu fa innahu minii waa la mid. Ilaa man iqtarafa gurfatan biyadih mooyaane kii darsada gurfatan, yacni darsi darsada, biyadihi gacantiisa ku darsada, ama gurfatan ay muqtarafan, biyo gacanta la darsado darsada, oo gurfada looga jeedo almughtarafu, kuwii la darsanayay. Waxaa la akhriyey laba qiraa'o, gharfatan iyo ghurfatan baa la akhriyey. Haynka in la kordhigo iyo in la godo labadaba waa la akhriyey. Marka gharfatan marka la yidhaahdo waa masdaru mara weeyo, hal markii gacanta darsaday noqonaysaa. Waa qiraa'o sabciya, qur'aannima labadaba loo akhriyey, haynka in la kordhigo iyo in la godo. Marka gharfatan marka la yidhahdo waa gacan darsi hal mar ah, aan mar labaad loo celinayn. Ghurfatan marka la yidhaahdo waxaa mutabaadira in loo jeedo ay ikhtiraafan ama muqtarafan, in gacmaha markaa kuwa la darsanayo laga tilmaamayo, ama macno masdarnimo loo jeedo laakiin mar aan lagu xadidayn oo marnimo ayna markaa ku xadidnayn. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ee kii gacantiisa markaa ku darsada ee biyihii aan raqine gacanta ku cabba mooyaane. Gharfatanna waxay noqonaysaa hal mar keliya. Waa dhacdaa si naadira ghurfatan mar in loo fasiro bimacnaa ay gharfatan waaxida, hal mar gacan darsi, taasna waxa weeye waa dhacdaa. Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan minhum. Fa sharibuu waa cabbeen, minhu biyihii bay ka cabbeen oo waa ka herqadeen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo yagii ka mida mooye intoodii kale biyihii waa iska cabbeen. Falammaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu macahu qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Falammaa jaawazahu markuu Taaluut gudbay Oo webigii uu ka gudbay ama durdurkii uu ka tallaabo ka gudbay, huwa isagu uu gudbay, waaladiina kuwiina ay gudbeen, isagiyo kuwiiba ay gudbeen, aamanuu rumeeyey ee mu'miniinta ahaa ee Ilaahay iyo nebiyadiisaba rumeeyey, macahu Taaluut la jirkiisa ay la gudbeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, hadalkan waxaa odhanaya siday culamo badani u badiyaan kuwii biyaha iska cabbay ee aan markaa amarkii qaadanin ayaa sidan markaa odhanaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Laa taaqata lana, wax awoodi annaga nooma sugnaanin, alyawma maantadan, bijaaluuta Jaaluut wax markaa taaqiya awoodi nooguma sugnaan. Bijaaluut waxay ku tacalluqdaa istiqraarka lanaa ku sugan ee ku tacalluqaya, mutacallaqa ah ayay ku tacalluqaysa. Laa taaqata lana, laa taaqata awoodi, lana ay mustaqiratun lana, mid annaga noogu sugan maaha. Nafyigu wuxuu ku tacalluqayaa khabarka ayuu ku tacalluqaya. Wax awoodi annaga nooguma sugnaanin alyawma maanta bijaaluuta Jaaluut nooguma sugnaan, wa junuudihi iyo ciidamadiis. Jaaluut waa ninkii gaalka ahaa ee watay ciidamada gaalada. Yaa Jaaluut Daaluut baa loo doonay, waaba isku wasni, waa Jaaluut iyo Taaluut. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa oo sida hubaashaa u garanayey annahum mulaaqu llaahi, inay Ilaahay la kulmayaan oo Ilaahay soo saarayo, kuwii sida yaqiintaa u garanayay waxay yidhaahdeen kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah. Kam min fi'atin, badanaa inta koox. Kamtu waa khabariyo, istifaamiye looma jeedo, su'aal loogama jeedo, khabariyo weeyo, kasiirun bay la macno tahay. Kam min fi'atin ay kasiirun min fi'atin, in fara badanoo koox ah, qaliilatin fi'adaasoo qaliilatin yar, ghalabat waxay ka qaalib noqotoo ka adkaatay fi'atan kooxoo kasiiratan fara badan, waxay kaga adkaatay biidni illaahi, ilahay idankiisa. Musaaxabada ayaa sii fiican. Biidni illaahi waxay ka adkaatay koox fara badan biidni illaahi, idanka Ilaahay xaalay ku dheehan tahay, multabisatan biidni illaah bay ka gacan sarrayso, ka qaalib noqotoo ka adkaatay. Wallaahu Ilaahay maca alsaabiriina, kuwa sabraaya la jirkooda ayuu ahaaday oo Ilaahay u gargaarayaa oo caawinaya, u kaalmaynaya. Walammaa barazuu markii ay baxeen oo bannaanka ay ugu soo baxeen lijaaluuta Jaaluut wa junuudihi iyo ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow afriq calaynaa sabra, ay usbub calaynaa sabra, nagu shub korkayaga sabir, nagu afrog. Mala dee afriq bay maqleen Soomaalidiioo afrog bay dabeedna yidhahdeen. Waa shay uun markaa sidaa loo shubay. Afraqa weelkii marka afraqa alinaa, weelkii baa markaa la afrogay, wixii ku jiray waa laga qubay. Marka afriq calaynaa sabran, waxaad nagu shubtaa korkayaga sabir nagu shub. Wa habbit sug aqdaamanaa, addimadayadana sug. Wansurnaa, Ilaahu noo hiili, cala alqawmi alkaafiriin, dadka gaaladaa Ilaahuw nooga hiiliyo nooga gargaar. Sidaasay ku ducaysteen. Fahazamuuhum way jabiyeen biidni illaahi, idanka Ilaahay xaalay ku dheehan yihiin bay jabiyeen. Wa qatala waa dilay Daawuudu nebi Daawuudna, markaa nebi ma ahayn, waxay ahayd qabla nubuwati, markaa waa yaraa, da'diisu waa yarayd baa la yidhi, waxaanay ahayd nubuwadii ka hor. Ciidanka Taaluut ayuu ka mid ahay. Wa qatala waa dilay Daawuudu Daawuud Jaaluuta, Jaaluut buu dilay. Ninkii gaalada hoggaaminaya, hoggaamiyahooda ahaa ee laga baqaayey ayuu dilay. Wa aataahu Allaahu Ilaahay wuxuu siiyey Daawuud. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Daawuud buu noqonayaa. Almulka mulki ayuu siiyey, waalxikmata xikmad buu siiyey oo nebinimo ah. Wa callamahu Ilaahay waa baray mimaa yashaa'u, wuxuu doono inuu baro ayuu Ilaahay baray. Walowlaa dafcu llaahi, difaaca Ilaahay uu ku daafacayo ku riixayo haddaynay ahaan lahayn annaasa dadka markaa uu ku daafacayo ku riixayo, ka beddelo bacdahum barhkood uu ku riixayo oo ku daafacayo, bibacdin barh kale uu ku daafacayo.
Haddaynay ahaan lahayn, ay mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, way jirtaaye oo Ilaahay waa ku daafacayaaye, la fasadat ilardu, waxaa fasahaadi lahayd oo kharrimi lahayd arlada. Walaakina Allaha, ha yeeshee Ilaahay, duu fadlin, waa mid gallad u saaxiibayo nicmayn, cala alcaalamiina, khalaa'iqdoo dhan uu Ilaahay u wada nicmaynayo oo u samafalayo oo ku galladaysanayo. Qisada halkan uu Ilaahay inoogu sheegayaa waa qisadii boqorkii Ilaahay uu soo saaray ee Taaluut ayuu Ilaahay inooga warramayaa, iyo Taaluut siduu ciidankiisii u dagaalgeliyey, gaaladiina ula dagaalamay ayaa laga warramaya. Xaaladda caynkaasa reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen oo ahluliimaan bay ahaayeen, waana jihaadayeen oo gaaladay la jihaadayeen. Nebiyo badan baa Ilaahay reer Banu Israa'iil ka soo saaray, laakiin tafdiilaadka iyo waxyaalaha khasaa'ista iyo waxa la siiyey iyo nebiyada laga soo saaray kuwoodii gaaloobay waxba uma tarayso, fadaa'ishaana waxba kuma leh. Waa laynoo sheegay oo Qur'aanka waa laynoogu sheegay fadli Ilaahay inuu siiyey, laakiin fadliga la siiyey waxaa loo jeedaa wa fadalnaahum cala alcaalamiin, waa kuwoodii mu'miniinta ahaa markay ahluliimaan ahaayeen weeye. Laakiin mar hadday gaaloobeen oo ay kufaar noqdeen, wax alla waxay ku leeyihiin fadaa'ishaa ma jirto. Yacni muslimiinta ayaa u xaq leh oo nebiyada u abtirsanaya, bimacnaa waxa weeye fadligoodii iyo khasaa'istoodii dariiqadii nebiyada haya oo tawxiidkiiyo iimaankii ku sugan. Laakiin iyagu tawxiidkiiyo iimaankii waa ka tageen, gaaladii lala dagaalamayay maanta la mid yihiin. Marba hadday Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ka gaaloobeen, yacni waxay yihiin cadawiye Ilaahay. Gaaladay la dagaalamayeen awoowayaashood bay maanta markaa iyagu la mid yihiin oo waa gaalo. Saas aawadeed yacni nebiyaana laga soo saaray waxay markaa u taraysaa ma jirto. Kitaabkii Tawraadeed ee maanta ay u abtirsanayeen way ka kufriyeen. Laa Tawraad bayna rumaysnayn, walaa Injiil bayna rumaysnayn, walaa nebiyadii kaleyna rumaysnayn. Yacni Nebi Maxamed mooyaane nebiyadii kale ayna rumaysan yihin maaha. Wax iimaani uma baaqi ahaa, waa ahlulkufri. Maanta dad baa waxay odhanayaan ahlu kitaabkuna waa mu'miniin, innaguna mu'miniin baynu nahay. Marka dadka ahluiimaanku waa inay iskaashadaan. Ahluiimaan yay ku sheegayaan, waxay leeyihiin innaga iyo ahlu kitaabku dhammaan waxaynu wada nahay wada mu'miniin oo kutub samaawi ay rumaysan yihiin iyaguna. Markaa sidaas aawadeed waxdatul adyaan wax la yidhaha waa in lala yimaadaa. Diimihii samaawiga ahaa ehelkoodii waa in la mideeyaa. Almilla alibraahiimiya waa in markaa lagu baaqaa diintii Ibraahim. Dee diintii Ibraahim tawxiid bay ahayd, diintii nebiyada dhammaantoodna tawxiid bay ahayd. Tawxiid kuma sugnee marka ahlu kitaab waxay ku sugan yihiin shirki. Ya waa gaalo in la yidhahdo maanta waxa weeye gaalayaan lagu sheegin. Dee kharaa'ibta maanta jirtay ka mid, waxyaalaha kharaa'ibta jirtaa maanta waa iska badanta. Waxaa dhacday wadaad culammada Azhar ka mid ah oo la yidhaahdo Saalim Cabdiljaliil ayaa wuxuu yidhi kiristaanku waa gaalo, waa gaalo kiristaanku. Markaasaa waxa weeye xamaasad la kiciyey oo la yidhi Azhar dee irhaabka inay ku jirta iyo inay ka dhan tahay ha kala caddayso. Shir baa la qabto, waxaa la soo saaray waxa uu sheegay Saalim Cabdiljaliil beri baanu ka nahay, haddaannu Azhar nahay beri ayaanu ka nahay. Waa dhowaan wax dhacay. Maanta in la yidhaahdo kiristaankiiyo Yuhuudda in la gaalaysiiyo waxaa ka dhalanaysa irhaab. Marka irhaabkii si looga cararo waa in la yidhaahdaa maya, annagu gaalo kama aaminsanin ama gaalo ku sheegi mayno. Dee Ilaahay baa ku sheegay oo rasuulkiisaa ku sheegay oo muslimiintaa ku ijmaacsan. Bale ruuxa gaalaysiin waayaa yuhuud iyo nasaaro dee isagaaba gaaloobaya. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Kufaar inay yihiin baa Ilaahay sheegay, yani binasi alqur'aan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalis halaasa. Yani waxa weeye inay gaalo yihiin buu Ilaahay sheegay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaan ku dhaartaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, axad ummaddan ka midi ima maqlo oo ama yuhuudiya ama nasraaniya dabeedna ima rumayn waayo oo sidaa kuma dhinto inuu naar gelaya mooyaane. Maanta dadka qaar baa waxay odhanayaan gaaladii dhimatay, waxay odhanayaan meelay gelayaan Ilaahay baa og, ciduu Ilaahay jannaynaya Ilaahay baa og. Yaa dee Ilaahay cidduu jannaynayo cidduu naarayaba waa sheegay, cidduu jannaynayo iyo cidduu naarayo mid walba waa sheegay. Waajibku wuxuu yahay cidda Ilaah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyaan in la gaalaysiiyo weeye. In la yidhahdo ma gaalaysiinayno Waa arrin baatila weeye oo khatar ah. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nebigii inuu ku yidhi Taaluut inuu Ilaahay boqor ka dhigay. Calaamadda caddaynaysaa waa inuu taabuutkii idin yimaado oo xasillooni ay ku sugan tahay iyo hadhaa ka mida hadhaayadii ka hadhay Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ka hadhay. Taabuutkaasoo malaa'iga sidaa inuu idin yimaadaa waa calaamad caddaynaysa boqornimadiisa caddaynaysa. Taabuutku waa sanduuq ka samaysan looxaan ka samaysan, waxaana taabuutkaa ku sugnaa xasillooni iyo hadhaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ka soo hadhay oo qalabadoodii ka mid ah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen hadhaagaa waxaa ka mid ah ushii Nebi Muuse ayaa ka mid ah, waxaa ka mida burbur ka mida alwaaxdii Nebi Muuse qadar ka mida ayaa ku jiray, iyo markaa waxyaalaha ay xidhan jireen wax ka mida sida kabahoodii wax ka mida. Ashyaa noocaasay culamada qaarkood ay tilmaamaan. Sakiinaduna waa maxay? Sakiinada daliil cad oo caddaynaya lama hayo, laakiin aasaar waxaa lagu soo wariyey in la sheegaayo sakiinadu waxay ahayd digsi markaa dahab ah oo lagu maydhi jiray qalbiyada nebiyada. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ahaa sakiinadu shay markaa wejiga aadamigoo kale leh, yacni aynay ku sugan tahay, yacni dabayl iyo ashyaa ay ku sugan yihiin, yacni hawa ay ku jirto. Waxyaala kale qudheeda way sheegeen. Calaa kulli xaal waxyaalaha daliil kuma jiro, sida ashyaa ghariib ay sheegayaan qaarkood ay tilmaamayaan, yacni madax bisadoo kale leh ayay markaa sakiinadu lahayd, yacni dabada markaa waxaway bisadoo kale leh bay lahayd, laba garab bay lahayd. Calaa kulli xaal tacyiinka ashyaada la cayimayo daliil kuma sugnaa. Shay marfuuca oo nebiga ka asaxay oo laga hayaana ma jiro oo sakiinada fasiraya. Waa shay un calaa kulli xaal ay ku xasili jireen oo xasillooni ay ka heli jireen baa taabuutka ku jiray. Allahu aclam kayfku ahaa, qaabku ahaa iyo siduu ahaa Ilaahay baa og. Sida ugu fiican waa in laga gaabsado sidaa laynoogu sheegay, yacni lagu gaabsado, taasaa markaa ugu fiican. Laakiin tacyiinka ashyaada la cayimayo daliil looma hayo. Waxa ugu badani waa in marka aasaar la soo wariyo oo la yidhaahdo saxaabada qaarkood baa saa iyo saa yidhi, iyadana waxaa laga yaabaa asaaniiddeedu inayna sugnayn. Haddii qaarkood ay dhacdaba, inkastaynaan hubin wax sanadkeedu sugan yaho saxaabi uu ka sugan yahay inaynu hayno iyadaynaan hubin, haddayba dhacdana waxay aqbali kartaa xadisuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Waxaa laga yaabaa wax ahlu kitaabka xaggooda laga maqlay ama banu Israa'iil xaggooda laga maqlay inay yihiin, warkoodana mid lagu kalsoonaan kara maaha. Waxay culamada qaarkood yidhaahdaan wakhtiyada ay dagaal gelayaan taabuutka way qaadan jireen, markaa meesha taabuutkaasi uu ku sugnaado ayay markaa difaaca ka xidhan jireen, waana xasili jireenoo markaa may carari jirin. Yacni saas yadaabay markaa kollay sheegaan mufasiriinta badankoodu. Laakiin tafaasiisha ashyaadaas calaa kulli xaal sakiinadu ay ahayd mid aynu garanayno ma aha. Xaggay malaa'igtu ka keenaysaa? Taxmiluhu lmalaa'ika aayadda ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen taabuutka samada laga soo dejinayay, oo markii tabdiil ay la yimaadeen reer banu Israa'iil oo sidii markaa saxda ahayd ay iska beddeleen ayaa taabuutka la rafciyey. Marka malaa'igtu iyadoo sida ayay keenaysaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen markii ay inxiraafeen, iyagu inxiraafka ay ku dhaceen, cadowgii baa jebiyey. Cadowgii markuu jebiyeyna taabuutkiina waa qaatay, nimankii camaaliqada ahaa baa qaatay. Marka waxa weeye saasuu taabuutku uga maqnaa. Markii dambe masaa'ib baa lagu salliday qoladii markaa waxa weeye camaaliqada ahayd ee gaalada ahayd. Masaa'ibtii markii lagu salliday yidhahdeen beladu waxay inooga timi baalkan aynu haysanno, marka baalkan inaga celiya. Qaar yidhahda waa aaseen oo dabeed markaa malaa'igtaa tustay meeshuu ku jiro oo ka soo saartay. Qaar yidhaahda waxa weeye meel cidlaabay marka waxa weeye xaggii reer banu Israa'iil xigto intay xayawaan soo saareen u soo direen, markaasaa deedna malaa'igtu intay soo qaaday u keentay. Calaa kulli xaal kayfku siduu doona ha noqdo, ashyaada noocaasa ma aha inay muctamad tahay, laakiin mawdica aayaddan waxaa laynoogu sheegay bes inay malaa'igtu siddo, laakiin meeshay ka keentay inooma sheegin. Ma cadowga gaalada xaggooda ayaa laga keenay mise samadaa laga soo dejiyey, midna laynooma tilmaamay. Mawdiculcibrana waxay tahay waa in malaa'igtoo sida la keenay bes. Waxyaalaha kale ay sheegayaan ay ku dareen ee tafaasiisha ay tilmaamayaan wax daliilla maaha. Sidii baa dhacday, taabuutkii oo la sido oo cidda sida aanay arkaynin ayaa loo keenay, Taaluut agtiisaa la soo dhigay. Markaasay deedna u hoggaansameen.
Culamada qaar haddaba waxay yidhahdeen calaamaddan iyagaa codsaday, waana sida Ibnu Jariir Atabari uu marayo. Waxay yidhaahdeen maxaa u calaamada inuu boqor yahay? Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may codsanine, nebiga tafadulan arrinkan ugu sheegay si ay ugu sii xasilaan. Laakiin madax adayga reer Banu Israa'iil waxaa ansab u sii ahoo ku sii habboon inay iyagu tacannutan u codsadeen, madax adayg iyo jikaar, oo ay yidhaahdeen maxaa u calaamada inuu isagu boqorkii yahay? Deedna leey calaamaddu waa taa. Taaluut haddaba ciidamadii waa dagaalgeliyey, waa kaxaystay meeshii cadowga ku sugnaa. Intaanu ciidamadii la gaadhin ayuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinku imtixaani doonaa durdur biyaha soo martaan, marka biyahaas ha ka cabbinoo ha raqina, ama kamiyo fara badan ha ka cabbinee hal mar gacanta darsada. Ruuxii haddaba biyaha ka dherge ee si fiican uga cabba atbaacdayda kama mid aha. Ruuxa ka cabbi waaya amaba markaa sacabkaa ku kaaftooma uu darsanayo biyaha, kaasaa atbaacdayda ka mid ah. Badankii jamacii faraha badnaa ee la socday haalibkoodu waa khilaafeen. Waxaanu taa uga jeeday bay yidhahdeen imtixaanu imtixaanayo cidda ateecaysa iyo ciddaan ateecayn. Waayo kalsoonida hoggaamiyaha iyo ciidanku ay isku qabaan iyo fulinta amarkiisa la fulinayo ayaa yacni guushuna biidni illaahi ay ku xidhan tahay. Marka waxaa laga qaataa baa la yidhi ninka qaa'idka ahi inuu ciidankiisa jirrabo oo cidda ateecaysa iyo ciddaan ateecaynin uu kala hubsado ayaa laga qaataa. Muxuu ku ogaaday inuu Ilaahay ku imtixaanayo webiga ama durdurka? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen biikhbaari nabiyin buu ku ogaaday, oo nebi baa uga warramo u sheegay. Culamada qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen isagaa markii dambe nebi laga dhigay, laakiin in nebi laga dhigay laynooma sheegin, saas aawadeed daliil ma leh. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen ilhaam bay ahayd. Haddaa ilhaamkii muxuu u jasminaya caynkan u leeyahy? Yacni ilhaamku siduu innaga agteenna yahay iyo siduu ummadihii hore agtooda ahaa farqa nawcan maa u dhexeeya. Qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Sida xadiiska saxiixu marka arrinka uu sheegaayo uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaa ku sugnaan jiroo ka mid ahaa ummadihii idinka horreeyey qaar la ilhaamiyo ayaa ka mid ahaa. Ummaddayda haddii cidi kaga jirto waa Cumar. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam axadka ummaddayda kaga jiraa waa Cumar, ama dadka ummaddayda kaga jiray la ilhaamiyo Cumar baa ka mid ah. Ee wuxuu ku xidhay sharti, fa in yakun fii ummatii axadun fa huwa Cumar. Marka ilhaamka muwafaqa ah ee ummadihii hore ku sugnaan jiray ee ay ictimaadi jireen ee cuskan jireen, tan noocaasuu ku ogaaday yidhahdeen. Markii ay ka tallaabeen oo ka gudbeen, waxay culammadu isku khilaafaan ciddii cabtay biyaha, yacni marka ay ka dheregtay oo iska raqday, miya iyagu raaceen mise waa ka hadheen? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen markan may kala hadhinee dhammaan way israaceen. Kuwa marka dambe odhan doona laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihina, waxa weeye waa kuwii amarkii Taaluut khilaafay ee biyihii iska cabbay ayaa siday cisyaankaa u sameeyeen ayay marka dambena marka waxa weeyaan yacni waajahadii ka baqeen, dabeedna markaa waxa weeye saasay halkaasay ku noqdeen. Culamada qaarna waxay maya kuwii hore waa ka hadheen, intii kale ee amarkiisa qaadatay ayaa waxay u qaybsantay qolo markii ciidamadii ay ku soo dhowaadeen yacni xagal daacay oo yidhi marka uma beegtoomi karro, lama dagaalami karro, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Dabeedna kuwii sabraayo adkaysanayey baa markaa u caqli celiyey. Kuwaasaa dabeedna ku yidhi kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah, oo sabir siiyey. Marka waxa weeye markii yaro tazaczucu ku dhacay dabadeed waa sugnaadeen. Markaas tirada markaa soo hadhay ee Taaluut markaa la socota waa tiro aad u yar. Bukhaariga waxaa ku sugan Baraa inuu ahaa baan filaya inuu yidhi waxaanu ku sheekaysan jirray ama naloogu sheekayn jiray, naloo sheegi jiray tirada ciidanka Taaluut la sugnaatay ee ku sugnayd inay ahayd ciddatu asxaabi Badrin, tiradii reer Beder, yacni 300 iyo dhowr iyo toban nin inay noqdeen kooxda yar ee la sugnaatay Taaluut. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal cadad aad u yar ayaa sidaas u soo hadhay. Ilaahayna waa sugay, dabeedna waa gacan sarreeyeen. Wallahu maca asaabiriin. Maciyadana waa maciya khaasa. Maciyada khaaskii waxay faa'idaysaa annasr waalta'yiid, yacni hiilin iyo xoojin iyo taageeris bay markaa faa'iidaynaysa. Mubaarasa ayaa la sameeyey. Jaaluut baa yidhi yaa ii soo baxaya. Waxaanu ahaa baa layidhi nin marka waxa weeye xoog badan oo aad looga boqo ayuu ahaa.
Daawuud oo dhallinyaro ah ayaa ninkii xoogga weynaa ee laga baqaayey yacni u baxay. Waxay yidhahdaan Taaluut markuu yidhi anaa u baxaya, wuxuu yidhi war adigu uma bixi karayse, cid kale ha u baxdo. Calaa kulli xaal dabeed waa jirrabay. Markuu jirrabay ayuu dabeedna markaa oggolaaday inuu u baxo. Halkiibuu dabeedna Jaaluut ku dilay. Jaaluut markuu ku dilayna ciidan qaa'idkii laga dilay, jabkiiba halkaasuu ku bilaabma. Niyad jabka ku imanaya markiiba ciidamadiina waa isku qamaameen, sidii bay ku jabeen. Ilaahay bay baryeen, rabbanaa afriq calayna sabran wa habbit aqdaamana. Ilaahu sabr nagu shubo, nagu afrog. Sabirkii wuxuu gelayaa qalbiga. Wa habbit aqdaamana, addimadayadana sug oo qaaran cararin ka yeel. Waa shajaacatu daahiray yidhahdeen, ta kalena waa shajaacatu albaatina. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Nasrigu waa min Allah, Ilaahay baa haya. Cudud badnaanta iyo tiro badnaanta ma aha. Ilaahu nooga hiili. Yacni gaalada waxay ku jebiyeen Ilaahay idankiis. Idniga Ilaahay loo tiirinaya hadda waxaa loo jeedaa biidnihi alqadari, idankii Ilaahay ee qadariga ahaa baa loo jeedaa. Idniga Ilaahay loo idaafeeyaa wuxuu noqdaa idni sharci iyo idni qadari. Allah wuxuu yidhi wa qaala lahum nabiyuhum, wuxuu ku yidhi nabigoodii reer Banu Israa'iil, wuxuu ku yidhi inna aayata mulkihi, calaamadda boqornimadiisu, Taaluut inuu boqor yahay calaamaddeedu, an yaatiyakum waa inuu idin yimaado attaabuutu, taabuutkii inuu idin yimaado, sanduuqii looxa ahaa inuu idin yimaado, fiihi sakiinatun, uu idin yimaado taabuutku xaalay ku sugan tahay xasillooni, xaalay ku sugan tahay xasillooni ku sugan tahay, xasilloonidaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatoo ka timi, wa baqiyatun hadhaa uu ku sugan yahay, mimaa taraka aalu Muusa, hadhaagaasoo mimaa taraka ka mida, min aladii tarakahu kuu ka tegey ka mida, aalu Muusa Muuse ka tegey, wa aalu Haaruuna Haaruun laftiisu ka tegey. Taxmiluhu almalaa'ika, wuxuu idiin imanayaa, waxaa laga xaalaynayaa attaabuut baa laga xaalaynaya. Wuxuu idiin imanayaa taxmiluhu almalaa'ika, xaalay malaa'igtu siddo ayuu idiin imanaya. Inna fii daalika, kaas waxa ku sugan la sheegay, la aayatan calaamad baa ku sugan. Daalikadu waxay ku dhacaysaa ay ityaani taabuuti ilaykum, yacni markaa taabuutku inuu idiin yimaado ayaa looga jeeda. Waxaa ku sugan la aayatan calaamad, calaamaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniina, ay factabiruu biha, ku cibro qaata. Falammaa fasala markuu baxay Taaluutu, Taaluut uu baxay, biljunuudi ciidamadii la baxay, qaala wuxuu yidhi Taaluut ina Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaanayaa, binaharin webi buu idinku imtixaanayaa, webi ayuu idinku imtixaanayaa. Way harraadanaayeen. Dabeedna wuxuu yidhi faman shariba minhu, ku kastoo ka cabba webigaas, falaysa minii, aniga igama mid aha, bimacnaa atbaacdayda kama mid aha iyo dadka i raacaya waddadayda haya. Waman lam yatcamhu, ku kastaan markaa dhadhamin, fa innahu minii, aniga ayuu iga mid ahaaday, atbaacdayda ka mid ahaaday. Ilaa man ikhtarafa, ilaadu istisnaagu wuxuu u dhacayaa oo laga reebayaa falaysa miniida ayaa laga reebaya. Faman shariba minhu falaysa minii ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadi. Jumlada kale waxay noqonaysaa muctarida, mid soo kala dhex gashay la soo reebihii iyo laga soo reebihii. Sheekha Abulbaqaa la yidhahdaa wuxuu yihi labada mid walba in laga reebaa waa bannaan tahay. Haddii la doono jumlada horea laga reebi karaa, haddii la doono ta dambaa laga reebi karaa. Laakiin wejiga uu Abulbaqaa Cukbari uu banneeyey ta labaadna in laga reebo, culammadu waa radiyeenoo waxay yidhahdeen waa kalad, waana wahmi sheikha ku dhacay. Waayo haddii ta dambe laga reebo, waman lam yatcamhu fa innahu minii, kii aan dhadhamini waa iga mid, ilaa man iqtarafa gurfatan biyadi. Marka kaa la yidhaahdo oo kan laga soo reebo, waxay noqonaysaa isagu waxa weeye igama mid aha, kan la soo reebay igama mid aha ka dhalanaysa. Ila qaacidadu maxay tahay? Alistisnaa'u min alnafyi isbaatun walistisnaa'u min alisbaati nafyun. Shay la sugay haddii wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonayaan wax la nafiyey. Shay la nafiyey haddii wax laga soo reebana, waxa la soo reebay waxay noqonayaan wax la sugay. Qaama alqawmu ilaa Zaydan haddii la yidhahdo, qawmku way kaceen, Zayd maahe, Zayd isagu ma kicin. Haddaad tiraa lam yaqum ilqawmu ilaa Zaydan, qawmku may kicin Zayd mooyaane, Zayd isagu waa kacay noqonaysaa. Marka sida uu ahaa waxa la soo reebaya cagsigiisuu noqonaya waxa la soo reebay. Sida uu ahaa ka laga soo reebaya uu ahaa nafyan wa isbaatan ayaa waxa la soo reebayaana liddi ku noqonaya. Marka sidaas aawadeed wahmi weeye taasi inta dambe lagu banneeyaa. Marka saxdu waxay tahay Faman shariba minhu falaysa minii ilaa man ikhtarafa ghurfatan biyadi. Inta kalena waa jumla muctarida. Kay wax ka mida ka cabbaa igama mid aha ilaa man ikhtarafa mooyaane kii gacan darsaday, ghurfatan yacni wax la gacan darsado ama gacanta lagu qaado, biyadihi gacantiisa markaa ku darsaday, ama ghurfatan bimacnaa ikhtiraafa darsi oo la yidhahdo waa masdar samaaci ah, yacni saa la yidhahdo. Waayo waxyaalo naadira soo arooray in fuclo loo isticmaalo masder, laakiin waa masdar samaaci ah. Ama la yidhahdo mukhtarafan baa loo jeedaa, wax la gacan darsado, biyadihi gacantiisa markaa darsaday. Marka biyadihi ikhtarafay ku tacalluqdaa, ficilka ah ayay ku tacalluqdaa. Waxay soo naqliyaan qisay soo naqliyaan aan halkaa yaro dhex geliye. Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu akhrin jiray baa la yidhi ghurfatan buu akhrin jiray. Qiraa'ada kale ayuu wuxuu ka maqlay baa la yidhi cid akhrinaysa gharfatan. Isaguna qur'aanka waa yaqaanay, waayo macallin qur'aan buu ahaan jiray. Macallimiintu raalle ha noqdaan, waa macallin qur'aan kharribmey. Marka macallin qur'aan buu ahaan jiro, mucallimu sibyaan buu ahaan jiray baa la yidhi. Intaanu xilka iyo mas'uuliyadda qaban wuxuu ahaan jiray mucallimu sibyaan. Qur'aankana aad buu u yaqaanay, carabiyadana aad buu u yaqaanay. Markaasuu waxaad akhriyaysaa waa maxay? Markaasuu gharfatan baan anigu maqla. Markaasuu may, shaahid waa inaad iga keentaa carab inay markaa gharfatan saasoo kale u isticmaaleen, haddii kale kurkaan kaa jaraya buui. Wadaadkii Abu Camar min alquraa'i sabca waa tegey baa la yidhi. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin wuxuu ku daray askari saan u baxsan, isagoo shaahidkii raadinaya. Waa baadi doonay, mudduu maqnaa, isagoo soo socda ayuu wuxuu maqlay nin markaa waxa weeye gabay tirinaya ayuu maqlay. Gabaygii uu tirinayay unbuu wuxuu ku soo daray lahu furjatun ka xalli lciqaali. Markaasuu war maa waraa'ak? Markaasuu maata alxajaaj, Xajaaj waa dhintay. Beydkiina waa u sheegay shaahidka ahaa oo ninkaasuu ka helay acraabiga ah, geeridii ninkii u hanjabayna ee yidhi waa ku dilayaaba, isaguna waa dhintayna waa u sheegay. Labada arrinkan ku farax badanay garan maayo buui. Ma inuu Xajaaj dhintay baan ku farxaa mise inaan shaahid ka helay baan ku farxaa? Waa qisooyinkay soo naqliyaan ba ka mid tahay. Calaa kulli xaal qiraa'aadku waa sunna mutabaca. Marka xujo kale dee uma baahna, isagaaba xujo ah. Qur'aannimo waxa loo akhriya qur'aannimo u sugnaatay, iyadaaba xujo ah. Fa sharibuu minhu ilaa qaliilan minhum. Fa sharibuu waa cabbeen, minhu webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan minhum in yaroo ka mida mooye intoodii kale waa cabtay. Intaa yar iyadu ma cabbin. Yacani waxaa loo jeedaa cabbitaan badan bayna cabbin ee hal mar inay gacanta darsadeen. Taasi way jirtaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay saddex qaybood bay noqdeen oo qolo si fiican isaga cabtaa iyo qolo marka waxaweye hal mar gacanta darsataa iyo qolo aan dhadhaminba. Falammaa jaawazahu markuu gudbay oo webigii ka gudbay Taaluut, huwa isagu ka gudbay, isaga iyo waladiina kuwii ay gudbeen. Waladiina maadaama la doonayo damiirka mustatirka in lagu cadfo, waxaa la keenay damiir munfasila oo lagu sii akidayaa la keenay soo cadfigu u bannaanaado. Weji shaada baa jira oo ay mufasiriinta qaarkood ay mareen oo yidhaahdeen waladiina waawulxaal ha laga dhigo. Falamaa jaawaza huwa waaladiina aamanuu macahu qaaluu laa taaqata lana yowma. Wejigaasi waa faasid, waayo waxaa ka dhalanaysaa kuwan mu'miniinta ee weheliyey inay iyagu yidhaahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Marka kuwa kale odhanaya kam min fi'atin qaliilatin maxay noqonayaan? Qaala aladiina yadunnuuna xaggay markaa ku dhacaysa. Marka wejigaasi calaa kulli xaal sax ma aha. Tafsiirka saxdii waxay tahay waladiina waawulxaal maahe, waa waawulcadfi. Damiirka mustatirkee ku qarsoon jaawaze ku qarsoon ayaana lagu cadfay, huwana tawkiid baa loo keenay lagu adkaynayo. Falammaa jaawazahu markuu Taaluut gudbay, huwa waaladiina aamanuu macahu, isaga iyo kuwii rumeeyee mu'miniinta ahaa ay gudbeen, macahu xaalay la jirkiisa ahaadeen ay gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta. Kuwii biyaha si fiican isaga cabbay ee amarkii khilaafay ee daacadii ka baxay kuwaasaa odhanaya laa taaqata lana alyawma, annaga wax awoodi maanta nooguma sugnaan, bijaaluuta Jaaluut iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yadunnuuna yaqiinsanaa. Dannigani waa danni yaqiin ah. Bacdu ahlicilmi waxay yahaan danniga maye baabkiisii ha loo daayo maleha laga dhigo. Maxay malaynayeen? Waxay malaynayeen dee inay istishaadayaanoo Ilaahay ay la kulmayaan hadda oo la dilaayo, marka annahum yustashhaduun saasay malaynayeen, laakiin wejiga hore awle ah. Qaala aladiina kuwii waxay dhahdeen yadunnuuna yaqiinsanaayo hubaasha u garanayay annahum mulaaqullaahi inay Ilaahay la kulmayaan. Kam min fi'atin in badan oo koox ah Oo qaliilatin yar, ghalabat waxay ka gacan sarraysay fi'atan koox kasiiratan fara badan biidni illaahi, idanka Ilaahay xaal ay ku dheehantay ka qaalib noqoto ka gacan sarraysay. Wallahu Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabraaya ayuu la jiraa oo Ilaahay u hiilinaya, u gargaarayaa, ay binnasri wata'yiid buu kula jiraa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.